Oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Burhaan Maxamed Cali, Cabdiwahaab Axmed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, isla markaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali, halka gaarsiiye uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maanta maxkamaddu waxa ay dhegaysanaysaa fadhiga koowaad dacwadda lambarkeedu yahay 110/2023. Waxaa goobjooga dacwadda xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Xeerlaal istaag, dadka isku sheeg. Iyo eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali. Abuukar istaag, iska fadhiiso. Maxamed Aadan Cabdullaahi, iska fadhiiso. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Eedeysane Abuukar waxaa qareenno u ah eedeysane Maxamed Aadan Cabdullaahi, waxaa qareen u ah halka eedeysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay qareenno u yihiin. Haddaba inta aanan guda gelin dhegaysiga dacwadda, waxaan baraarujinaynaa arrimaha soo socda. Kow, maadaama maxkamaddu tahay mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda maxkamaddu waxay baraarujinaysaa cid kasta oo rabta in ay hoolka ka baxdo waxa inay qasab tahay inay ogolaashiyo ka hesho maxkamadda si waafaqsan qodobka 99aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hoolka dacwada ay ka socoto waxaa reeban inay ku sugnaadaan carruur da-doodu ay ka yar tahay 14 sano. Haddaba waxay maxkamaddu faraysaa qof kasta oo da-diisu ka yar tahay 14 jir ee ku sugan hoolka dacwada inuu bannaanka uga baxo si waafaqsan qodobka 97aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda, si loo dhowro habsami u socodka dhegaysiga dacwadda islamarkaana looga fogaado wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhegaysiga, waxaa reeban adeegsiga teleefonka, wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda. Cid kasta oo wadata teleefon kuna sugan hoolka dacwadda, maxkamaddu waxay faraysaa inuu codka ka xiro ama uu damiyo si waafaqsan qodobka 98aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhinacyada iyo goobjoogayaasha waxaa lala socodsiinayaa inay qasab tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta maxkamadda si waafaqsan qodobka 99aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigan maanta maxkamaddu ay u fadhiso waxa uu ku saabsan yahay rafcaan ay dhinacyadu ka soo qaateen xukun ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Xukunka rafcaanka laga soo qaatay waxaa eedeysanay Abuukar Maxamed Cali maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay dembiyada ku xusan qodobada kale ah 241, 360, 366 ee xeerka ciqaabta, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xarig ah. Halka eedeysane Maxamed Aadan Cabdilaahi maxkamaddu wax ka bedel ku samaysay eedii loo haystay kuna xukuntay kuna heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 kuna xukuntay 8 bilood oo xarig ah, iyadoo eedeysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal lagu waayey dembiyadii xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey loona celiyey xorriyaddiisa. Laakiin xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa rafcaan ka soo qaatay qaybta xukunka ee ku saabsan eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, halka eedeysane Abuukar Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi iyagu ay rafcaan ka soo qaateen xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Haddaba si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu usoo gudbiyo asbaabta uu ku diidan yahay xukunka maxkamadda rafcaan maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Xeerlaaliye soo.